Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa si rasmi ah u shaacisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo casri ah, islamarkaana ku shaqaynaysa nidaamka AI-ga, taasoo u eg diyaaradihii droniska ahaa ee Maraykanku horey u haystay ee RQ-4 Global Hawk lagu magacaabi jiray. Diyaaraddan Maraykanka ee RQ-4 Global Hawk ayaa ah mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan uguna awoodda badan ee aan duuliyaha lahayn ee ay isticmaalaan ciidamada cirka ee Maraykanka, gaar ahaan qaybta sirdoonka iyo kormeerka. Waxayna diyaaradani caan ku tahay inay hawada ku jiri karto maalmo isku xiga oo aysan hal mar dhulka u soo degin. Muuqaalada diyaaraddan oo lagu baahiyey wakaaladda rasmiga ah ee Waqooyiga Kuuriya ee KCNA ayaa sidoo kale waxaa la arki karaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo dhex taagan xarunta lagu horumariyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo ku taala caasimadda Pyongyang. Diyaaraddan uu soo bandhigay Kim Jong Un ayaa ah diyaarad u eeg islamarkaana laga soo guuriyey diyaaraddii Maraykanka hore oo haystay ee RQ-4 marka la eego xagga dhismaha, nashqadda iyo weliba cabirka, taasoo keentay tuhun ah in Waqooyiga Kuuriya ay suurtagal tahay inay jabsatay ama si kale ku heshay xog muhiima oo la xidhiira nashqadda iyo farsamada diyaaradda Maraykanka. Qaar ka mid ah khubarada dhanka difaaca iyo sirdoonka ayaa ku doodaya in Waqooyiga Kuuriya ay si qarsoodi ah ku heshay xogta nashqadda iyo barnaamijyada farsame ee diyaaradda Maraykanka ee RQ-4, taasoo u suurtagelisay in Waqooyiga Kuuriya ay nashqadayso diyaarad u eeg tan Maraykanka, taasoo aad arki karto inaysan waxba ku kala duwaneyn labadan diyaaradood. Diyaaraddan Maraykanka hore u haystay ee RQ-4 Global Hawk ayaa leh awoodo ay ka mid yihiin inay hawada ku jiri karto in ka badan 32 saacadood, islamarkaana dherarka duulimaadkeedu uu gaadhayo 60,000 oo fiid qiyaastii, oo noqonaysa 18,300 oo mitir oo kor ah, iyadoo leh raadaar aad u casri ah iyo kaamirooyin awoodu leh inay arkaan humaag aad u fog, xitaa xilliyada habeenkii iyo haddiiba xitaa cimiladu xun tahay. Ilo sirdoon ayaa sheegaya in Kuuriya diyaaraddan ay soo bandhigtay ay leedahay awood la mid a tan Maraykanka, waxayna noqonaysaa diyaaraddan mid si weyn u beddeli karta isdhexgalka istaraatiijiyadeeda gobolka, gaar ahaan marka la eego in Waqooyiga Kuuriya ay horey u haysatay awood nukliyeer iyo gantaalo riddo dheer. Horaantii sanadkan waxaa jiray warbixinno sirdoon oo ay heleen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya, taasoo sheegaysa in Waqooyiga Kuuriya ay soo bandhigayso diyaarad cusub oo aan duuliyo lahayn, taasoo laga soo minguuriyey diyaaradda Maraykanka ee RQ-4 Global Hawk. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan muuqaalo la helay oo muujinaya tijaabooyin lagu samaynayo diyaaraddan cusub iyadoo duulaysa. Khubarada falanqaysa arrimaha difaaca, gaar ahaan kuwa ka tirsan hay-adaha 38 North RAND Corporation, ayaa tilmaamay in diyaarad u eeg RQ-4 oo ay Waqooyiga Kuuriya leedahay ay ka dhigan tahay in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay si weyn u horumarisay awooddeeda teknolojiyadda AI-ga iyo xagga sirdoonka. Warbixin laga soo saaray xarunta 38 North waxay muujinaysaa in Waqooyiga Kuuriya ay sannadihii u dambeeyey xiriir sirdoon la lahayd saynisyahano u dhashay Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo xitaa Maraykanka, kuwaasi oo u suurtageliyey Waqooyiga Kuuriya inay hormariso barnaamijkeeda AI-ga ama macmalka garaadka. Inkastoo Waqooyiga Kuuriya ay wajahaysay cunaqabatayno, haddana waxaa muuqata in Waqooyiga Kuuriya ay si qarsoodi ah gacanta ugu haysay cilmi baadhisyo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka AI-ga ee dalalka awoodda leh hadda ku tartamaya. Diyaaraddan cusub ee Waqooyiga Kuuriya soo saartay ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay leedahay awoodaha kala ah korukac degdeg ah, duulimaad joogto ah oo dheer iyo qalab kormeer oo casri ah iyo howlgallo sirdoon oo xooggan. Waxaa kaloo muhiima in la xuso in diyaaraddan cusub ee Waqooyiga Kuuriya ay xambaari karto islamarkaana lagu rakibi karo hub culus, taasoo ka dhigaysa diyaaraddan mid aan ku koobnayn oo keliya kormeer iyo basaasid, balse sidoo kale ay ka howlgeli doonto goobaha dagaalka. Haddii xogahan ay run noqdaan, waxay si weyn u bedeli doontaa diyaaraddani xisaabinta istaraatiijiyadda gobolka, gaar ahaan haddii diyaaraddan ay leedahay qalab AI ah oo u oggolaanaya inay si madax bannaan u go'aansato bartilmaameedyada cadowga. Waxaa kaloo soo baxaysa warbixinno sheegaya in dowladaha Shiinaha, Ruushka ay si hoose uga caawiyeen dowladda Waqooyiga Kuuriya barnaamijkeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo lagaga bedelanayo hub iyo ciidan ay dowladda Waqooyiga Kuuriya u dirayso Ruushka. Hogaamiya Kim Jong Un ayaa u muuqda in dalkiisu doonayo inuu ka mid noqdo quwadaha teknolojiyadda sare ee militari. Muuqaalkii uu dhowaan ka soo muuqday Beijing isagoo la jooga hogaamiyaasha Ruushka iyo Shiinaha ayaa calaamad u ah in Waqooyiga Kuuriya ay si rasmi ah u doonayso inay ka baxdo go'doominta caalamiga ah ee ku jirtay, kana mid noqoto ciyaartooyada waaweyn ee caalamka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda waxay u arkaan horumarintan mid khatar ah. Warbixin ka soo baxday hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da bishii May Ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay ku jirto xaaladeedii istaraatiijiyadeed ee ugu xooga badnayd tobanaankii sane ee lasoo dhaafay, waxayna hadda leedahay awood militari oo halis gelin karta ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda ku sugan Aasiyada Bari. Soo saarista diyaaraddan cusub ee Waqooyiga Kuuriya, haddii ay si dhaba u leedahay awoodaha lagu tuhmayo ee la midka ah midda ay leedahay tan Maraykanka ee RQ-4, waxay noqon kartaa tallaabo weyn oo ay kaga hortagto kormeerka joogtada ah ee ay sameeyaan diyaaradaha Maraykanka ee RQ-4 iyo kuwa kale. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Waqooyiga Kuuriya ay diyaaraddan u isticmaasho sidii qalab sirdoon iyo xitaa weerar ay ku beegsan karto bartilmaameedyo muhiima, taasoo si buuxda u bedeli karta istaraatiijiyadda gobolka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in barnaamijkan AI-ga ee diyaaraddan Waqooyiga Kuuriya ku shaqaynayso uu yahay mid khatar gelin kara sistamyada iyo weliba awoodaha difaaca ee Maraykanka. Nidaamka AI-ga militarigu wuxuu awood u leeyahay inuu go'aan iskii u qaato, falanqeeyo xogta laga helo raadaarada iyo inuu yareeyo ku tiirsanaanta bini'aadamka. Haddii ay diyaaraddani leedahay AI noocaasa, waxay noqonaysaa qalab halis ah. Ugu dambayntii, arrintani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid awoodda tiknolojiyadeed ee Waqooyiga Kuuriya, taasoo noqon karta mid sababi karta tartan cusub oo militari oo ka dhex dhaca Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, gaar ahaan marka la eego awoodda ay diyaaraddani u leedahay inay si madax bannaan u shaqayso ama go'aan u qaadato iskeed, islamarkaana muddo dheer duusho, kuna rakiban yihiin qalab sirdoon oo casri ah. Haddii Waqooyiga Kuuriya si dhaba u heshay ama u koobiyeysay nashqadda diyaaradda Maraykanka ee RQ-4 Global Hawk, waxay noqonaysaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saamaynta badan ee dhanka sirdoonka iyo difaaca qarnigan. Waxaa la filan karaa in sannadaha soo socda la arki doono xoojinta dadaalada dhinacyada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ee ku aadan inay ka hortagaan la socodka horumarinta militari ee Waqooyiga Kuuriya, iyadoo laga yaabo inay kordhiyaan duulimaadyada kormeerka, barnaamijyada difaaca cirka iyo xitaa qorshayaasha weerar hordhac ah haddii ay xaaladdu sii adkaato. Hase yeeshee, horumarka diyaaraddan cusub ee aan duuliyaha lahayn ee Waqooyiga Kuuriya ayaa caddayn u ah in tartanka tiknolojiyadda militari ee caalamku uu galay weji cusub, islamarkaana ah miduu hagayo sirdoonka macmalka ah, hawada sare iyo weliba tiknolojiyadihii ugu dambeeyey ee caalamku ku tallaabsaday.